Kooxahan ay saaka u kala dirtay gobolada dalka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland waxay soo mari doonaan, islamarkaasna xog dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladooda ka keeni doonaan 13 ban oo ku kala yaala gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer. Waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay xogtan ay tahay sidii ay bannaankan u shaqayn lahaayeen si xal loogu helo dhibaatooyinka deegaan ee soo noqda, gaar ahaan abaaraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay ujeedada ay u baxayaan kooxahani.
Kulankeenan maanta wuxuu daaran yahay tiimam technical oo ka baxaya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo u baxaya gobolada dalka, kuna saabsan si ay uga soo ururiyaan xogo dhuldaaqsimeedka ama bananka waxaa loo yaqaano. Sidaynu wada ogsoonahayba, sanadihii ugu dambeeyey dalkeena waxaa kusoo noqnoqonayay abaaro fara badan oo aafeeyey, khasaare baana geystay dad iyo dunyaba leh. Haddaba, iyadoo ka duulaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu arrinkaas, waxay go'aansatay inay si looga hortago dhibkaas soo noqonaya mar walba inay daraasaad ku samayso, cilmi baaris ku samayso banankii ama dhuldaaqsimeedkii Jamhuuriyadda Somaliland, si xog badan looga helo, loona daweyn karo, loona maareyn karo arrinkiisa. 13 ka mida ayaanu haddeer insha Allahu maanta loo baxayaa. 13kaasi waxay ku kala yaaleen afar gobol: gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. At the same time, waktiga dambe ee markaan kanu soo dhamaadan waxaa la bilaabi doonaa 13ka dambe oo gobolada inta hadhay ee kale ku yaala. Muddo 20 casho ayay maqnaan doonaan. Waxay tegi gobolka Awdal oo kale, waxaa ku jiri doona laba dhuldaaqsimeed, laba ban bay soo eegi doonaan, Dabadilaac iyo Osali, labada ban ee la yidhaahdo. Gobolka Maroodijeex afar ban bay tegi doonaan insha Allahu. Gobolka Saaxilna hal ban bay tegi doonaan. Gobolka Togdheera lix ban bay tegi doonaan Allahu.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland waxaa fariin u diray maamulada iyo dadweynaha ku nool gobolada ay tegayaan kooxahani.
Bulshaweynta reer Somaliland ee tiimankanu la kulmi doonaan, dhalinyaro iyo waayeel, codkar, aqoon-yahan, wada culimada, inay la shaqeeyaan, wixii aqoon ay hayaan la wadaagaan tiimamka. Waxaan kaloo doonaynaa insha Allahu mas-uuliyiinta gobolada, barsaabada iyo taliqaybadasha iyo maayarada, in iyaguna sidoo kale iyaguna caawiyaan oo is dhinac taagaan. Waa wax qaranka oo dhan u wadadana, waa wax dalka oo dhan u wadadana.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Maxamuud Ibraahim Maxamed Guri Barwaaqo iyo Axmed Maxamuud Maxamed oo hogaaminaya kooxahan ay wasaaradda.
Ay qiimeyntan aan u baxaynaa ay tahay in la ogaado halka ay xaaladeedu marayso iyo sida wax looga qaban doono ama wax looga qaban karo. Haddii lasoo helo oo lasoo ururiyo xogta rasmiga ah ee ka jirta iyo xaqiiqada taalla, waxaa hubaal ah markaa in xalkeeda.
Ka mid a meelaha aan tegi doonaa Aroori, Tuuyo, Banka Cimraan, maxaan ku dhaha, Wad Xariir, Banyaal, Banka Cawl, Qoyta. Insha Allahu waxaa un la raadinayaa sidii la sheegay in xal loo helo abaarahan soo noqnoqday oo dawadoodii la helo. Waxaanu soo ururin doonaa baahiyaha dhulka yaal si tigna keliya.
Kooxahan ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland u dirtay gobolada dalka ayaa qeybka kooxo ka horreeyay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolada dalka u dirtay si xaaladda deegaan ee waddanka ay ula soo socdaan. Waa Cabdicasiis Caydiin Cilmiye, Samatar Maxamed Maxamuud Samataryeere, Telefishinka Qaranka, magaalada.